Wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darrana waxaa ka mid a xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha golaha shacabka oo laga dayrinayo iyo xogar rasmi ah oon idinka hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan magaalada Muqdisho iyo qalalaaso siyaasadeed oo ka taagan ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu eegi doonaa, iyo xildhibaanada golaha shacabka oo kooramkoodu buuxsami laayahay ilaa dhowr fadhi oo loo ballamiyey, iyadoo xildhibaanadu aysan soo xaadirin, tabashooyin ay kala qabaan iyo xildhibaanada qaar oo aragti ka qaba kulanka xildhibaanada ee la iskugu yeedhay ayaan sidoo kale warkeena idinku soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan xogo xasaasi ah oo ku gadaaban ama ka socda Villa Soomaaliya, iyadoo kale aragti duwanaansho siyaasadeed iyo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warkeena aan ku eegi doonaa dhammaanba xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa warkeena kaga bogan doontaan. Dhinaca kalena, maamulka Somaliland ayaa qalalaasa siyaasadeed ku jiray maalmihii ugu dambeysay, iyadoo xasaabtu ay ku dhawaaqeen inay ciidan gaar u ah ay samaysanayaan, kadib markii ay ku eedeeyeen madaxweyne Muuse Biixi inuu ciidanka u adeegsanahayo danihiisa gaarka ah. Waxaana xalay lagu dilay mid ka mida gobolada Somaliland mas-uul caan ah, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu cadcaddaa xisbiyada mucaaradka. Waxaa sidoo kaleeta iyadana socda guddi odayaal iyo iskugu jira culimo udiin, islamarkaana doonaya inay dhedhexaadiyaan xasaabta mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo Muuse Biixi lagu eedeeyey in uu cadaadinayo shacabka, islamarkaana uu ku kacay falal aan horey looga baranin geyiga Somaliland. Qodobadaasi oo faahfaahsanayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad baa mahadsantahay, Sitaag.
Aan ku bilowne gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, xaaladiisa waa kii laga dayrinayey xalay, waa kii aan maaragtay xogaan rasmi ah aan dhegeystayaasheena usoo gudbinay, islamarkaana aan ogaanay in la sumeeyey oo dhibaato xoogan uu ku sugnaa. Bal saaka xaalkiisu waa sidee?
Aad baa mahadsan tahay. Xalay waxaa la filayey in gudoomiyaha golaha shacabka laga soo warbixiyo, islamarkaana ay warbaahinta loo ogolaado in uu meesha uu ku sugan yahay ay halkaasi ay gaadhaan, laakiin arrintaasi gebi ahaanba ma dhicin, sida ay sheegeen xubno ku agadhadhow ama mas-uuliyiin ku agadhadhow Sheekh Aadan Madoobe iyo helaadiisa. Waxay sheegeen in xanuunkiisa haatan uu weli laga dayrinayo, islamarkaana xaaladiisu ay adag tahay, walow ayaga warbixin ay soo saareen golaha shacabka ama barta golaha shacabka lagu baahiyey ay sheegayso in gudoomiyaha xaaladiisa caafimaad aysan ahayn sida loo bumbuuninayo, laakiin xaaladiisu weli ay tahay xaalad adag, islamarkaana kasoo gaadhay suntii la sheegay in ay jidhkiisa gashay. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa inuu ayada laftirkeeda khilaaf uu ka taagan yahay oo dhinac ka tirsan, dhinac ka mid a warbaahinta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa iyaguna ay sheegayaan in suntaasi iyo waxyaabaha la buunbuuninaya uun wax weyn ka jirin, markii laga reebo eheleedkiisa iyo sidoo kaleeto dadka ku agadhadhow oo iyagu sheegayo in ficilkan ama falkan loo geystay Sheekh Aadan Madoobe uu ahaa mid ka imaaday ama ay ku reebtay suntii loogu daray caanaha. Marka arrimahani waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeysayba Soomaalidu markii wax la maqlo warbaahintu ay la kala boodaysa, islamarkaana nin walba sida uu rabo uu u fasiranayo. Arrintan waa arrin aad u adag dabcan, waxaana mas-uul sare oo mas-uulkii labaad ee ugu sarreeyay dowladda federaalk Soomaaliya in la sumeeyo, laguna sumeeyo dalka gudihiisa, waa arrin aad u adag markii la fiiriyo oo laga fiiriyo dhinaca fiican. Dhanka kalena waxay leeyihin dadku arrintan maadaama ay dhacday ma ahayn in la bumbuuniyo xaaladan oo wadanka la kiciyo oo dadka xilligan tension kale lagu abuuro, maadaama dalka Soomaaliya uu yahay wadan kasoo kabanaya burbur, islamarkaana dhibaatooyin adag lasoo soo maray, haatanna ay tahay in loo hogaansamo ama la raaco awaamiirta dowladda iyo sidoo kaleeto kontaroolka warbaahinta ee dowladdu ay ku hayso. Arrintaasi ayaad moodaa inay warbaahintu xeerkaasi aysan weli u hogaansamin, islamarkaana waxyaabaha dhibaatada ee dadka lagu hayo iyo waxa markaasi taagan ay warbaahintu si toosa ummadda Soomaaliyeed oo la wadaagaysaa. Laakiin si kastaba haato, xaaladda Sheekh Aadan Madoobe waa xaalad aad u adag oo caafimaad.
Wagaag, bal wacane, waxaa ka taagan khilaaf weyn magaalada Muqdisho. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka kooramkoodu waa buuxsami laayahay. Tan iyo intii xildhibaanada golaha shacabka lasoo doortay, waxaa si weyn looga dayrinayaa in kulamadoodii caadiga ahaa iyo kuwa iyagana looga arinsanayo xaaladda Soomaaliyaba In aysan xildhibaanadu soo xaadiraynin, bal maxay tahay sababta xildhibaanadu aysan kooramka usoo buuxinayn?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa jirtay arrimo siyaasadeed oo ku gadaaman in xildhibaanada kooramkii ay buuxin waayaan. Tan iyo intii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorashada ay dhacday 15-kii bishii May 2022-da, xildhibaanadu waxa ay la kala carareen lacagihii badnaa ee ay ka aruursadeen 39-kii musharax ee u tartamaysay xilka madaxweynaha. Qaar ka mid ah musharaxiintii ayaa ka codsaday xildhibaanada inay lacagtii ay siiyeen, maadaama aan codkoodii siinin, ay soo celiyaan. Arrintaasina waxa ay abuurtay cabsi weyn oo xildhibaanada ay qabaan. Qaar ka mid a xildhibaanada oon wareysanay waxa ay noo xaqiijiyeen inaysan ku laaban karin magaalada Muqdisho sababa amni darteed. Waxaa marka kooramkii waxa uu buuxsama ma jirto, in yar oo ayagu la sheegay inaysan ama aysan xirfad lacago badan lagu qaata aysan aqoonin, oo xirfadii lacagaha lagu boobayey nin hebel iyo hebelba looga qaadanaya aan garanaynin, oo ayagu hal dhaga wax ka maqlayay ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Laakiin intoodii kale ee haamaaniintaha ee dowladihii hore lasoo shaqeeyey ee wax badan soo doortay ee mooshinka iyo waxyaabaha ku jiray dhammaanba dalka way ka maqan yihiin. Waxaana la sheegayaa intooda badan inay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ay sheegeen inaysan ka qaybgeli karin koramka baarlamaanka sababa amni darteed. Taa waxaa kasii daran qaar ka tirsan xataa xildhibaanadii cusubaa oo loo goodiyey oo u goodiyey ee taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, ayagana waa ay ka baxeen wadanka, waxayna sheegeen way ku adkaatay ayagana inay joogaan magaalada Muqdisho. Waxaa ugu horreeyay xildhibaanadaasi in ka badan 40 xildhibaan oo laga soo doortay Puntland ayaa waxa ay sheegeen inaysan joogi karin ama joogitaanka amniga Muqdisho ay tahay xaalad aada u adag. Sababta waxay sheegeen in ay la darsiyaan hanjabaado iyo sidoo kale fariimo ooga imaanaya kooxaha argixisada iyo sidoo kale dabley hubaysan oo Mahad Salaad ka amar qaadato. Marka arrimahaasi oo jirto, xildhibaanadii waxa ay sheegeen inaysan marnaba ka qaybgeli karin. Arrinta taagan ayaa waxay tahay madaxweynuhu waxa uu soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub, waxaana ay tahay in la horgeeyo baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, sifa ay u ansixiyeen islamarkaana loo xalaaleeyo oo shaqadiisa uu bilowdo. Arrintaasi way ku adkaan doontaa dowladda. Baarlamaankana kooramkii ayuu buuxin lahay tan iyo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna arrintaasi ku astaysan tahay sababo amni dartood. Sidoo kaleeto gudoomiyaha golaha shacabka oo arrinta wax laga weydiiyey waxaa asaguna uu sheegay in kooramku uu buuxsami lahay, islamarkaana aysan ahaynba in baarlamaanka lagu khasbo in ay kasoo xaadiraan hoolka baarlamaanka. Sababta waxa uu sheegay in shaqadaasi iyaga u taallo, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay iyaga ka sugayso. Ma aha, buu yiri, annaga inaan ku khasabno golaha shacabka inay imaadaan baarlamaanka ay kooramka soo buuxiyaan. Arrintaasi waa arrinta Suuriya, ayaga ayaana laga rabaa. Laakiin ilaa iyo xilligan xildhibaanadu waxa ay ka cabanayaan dowladdu way ogtahay, mana xaqiijinayso amnigooda iyo sidoo kaleeto yani in ay halkaasi la siiyo ciidamo ayaga ilaaliyo. Sababta waxaa ugu dambeysay Kulanajiis oo ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaa shalayta laga qaatay ilaaladiisii, islamarkaana asaga ayaa la xabadiyey. Halkaa waxaad ka arki kartaa in cabsida ay sheegayaan xildhibaanadu in ay jirto, islamarkaana dowladdu ay dheg jalaq u siinaynin cabashada iyo sidoo kale tabashada xildhibaanada ay tabanayaan.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho bal xaalkeedu waa sidee? Waa laga dayrinaya iyada naftirkeeda markii laga reebo mas-uuliyiintan sarsare ee hadda cabanayaan. Bal dadka shacabka iyo dhaqdhaqaaqooda iyo dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka magaaladu, bal xaalkeedu waa sidee?
Isku socodka wax dhiba weyn kama taagna marka laga reebo wadooyin ayagu xidhan oo loo xiday sababo amni dartood, kadib markii la sheegay qaar ka tirsan dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo in dhibaato loo geystay oo la weeraray, oo uu ka mid yahay guriga Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo sidoo kaleeto qaar kaleeto oo ayagu aaban la sheegayninba. Waxa ay sidoo kaleeto iyagana weerar joogtaa la kulmayo guddiga dib u dhiska ama dhisida guriga madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa sidoo kaleeto iyagana canshuuro dheeri lagu soo rogay suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ayagana halkaasi dhibaato ayaa ka taagan. Guud ahaan siyaasadda magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba waxaad moodaa in ay dowladdani bisha iyo barka jirto inay oga dartay siyaasadii, dhaqaalihii iyo sidoo kale isku socodkii soo kabanayey ee dowladdu la filayey inay halkaasi Soomaaliya ay ka ambaqaan.
Waa hagaag. Balanaadna dhinaca Somaliland, maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socday khilaaf weyn oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Bixi. Madaxweyne Muuse Bixi ayaa marar badan waxaa lagu eedeeyey in uu isagu uu horseed u yahay dhibaatada iyo qalalaasaha ka taagan Somaliland.
Islamarkaana uusan diyaar u ahayn inay dhacdo doorashooyinka la filahayay inay dhacdo bilaha soo socoto. Su-aal kooban iyadana ka weydiinaynaa Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Wacane, bal dhinacan Somaliland xaalkeedu waa sidee? Xalay waxaa la dilay mas-uul sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu cadcad xisbiyada mucaaradka, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ugu dhaqaaqay xorriyadda Somaliland iyo dib u dhiska Somaliland iyo weliba developmentiga. Waxaa la dhinacan wuxuu ka qayb qaatay baa la mas-uulkan dib u dhiska iyo horumarinta shacabka Somaliland. Bal mas-uulkan maxaa lagu dilay? Muxuu sameeyey? Yaase dilay?
Santagow, sida ay noo xaqiijiyeen maamulka gobolka Sool, waxa ay sheegeen in dabley hubaysani ay xalay ay toogteen Maxamed Axmed Faarax oo loo yaqaano Aflahaar, oo ahaa guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in kooxdaasi ay Aflahaar dileen xilli uu usii ama uu sii gelaya andhehe gurigiisa oo ku yaalo magaalada Laascanood. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba dowladdu ay taagedgaraysanaysay mucaaradka xubnahooda ugu sarsareeyo iyo sidoo kaleeto qaar ka tirsan baarlamaanka maamulka Somaliland oo ayaga laftirkooda su-aalo badan ka weydiinayay markii kulamada baarlamaanka layskugu imaado, iyo sidoo kaleeto xataa warbaahinta lasoo horfadhiisanayay in madaxweyne Muuse Biixi uu asagu yahay si uu rabo in yacni aandhehe 2 sano iyo wax ka badan uu ku darsado. Arrimahaasi ayaa jirtay. Waxaa sidoo kaleeto mudaharaadkii maalin dhaweyta dhacay isbuuc ka hor lagu xabadeeyey qaar ka tirsan xisbiyada maamulkooda ugu sarsareeyo, uu ka mid yahay Ciro. Maxaa maalin dhaweyto isagana la toogtay ninka la yidhaahdo xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ayagana dil loogu hanjabay qaar ka tirsan baarlamaanka uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa xidhan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Waxaa sidoo kaleeto ayagana xidhan wariyaal caan ka ah Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto ayagana xabsiga la keenay qaar ka mid ah xisbiyada xubno ka tirsan oo ayagana ahaa xisbiyada guddoomiyayaal meelo ka ahaa gobolada Somaliland ka tirsan. Arrintu waa adag tahay arrintana.
Wacanow, meeshaas macanow aan halkaas su-aal kaa weydiiye, maxay tahay ujeedka loo leynayo mas-uuliyiinta, maadaama aan ognahay Somaliland inaysan ururo argagixiso oo ka dagaalama sida koonfurta Soomaaliya oo kale aysan jirin? Bal maxay tahay ujeedka loo leynayo ee loo xidxidhayo dadka caanka?
Ujeedka kelita ee loo xidhxidhayo iyo sidoo kaleeto loo qabanayo waxa ay tahay, maxaad uga hadlaysaan doorashada iyo howlaheeda? Maxaa iniga shuqul inagu daray? Waxaa sidoo kaleeto dowladdu ay proposal garaynaysaa oo rabtaa in asxaab kaleeto oo siyaasadeed ay kusoo darto oo kuwan lagu jebinayo. Arrintaasi ayayna xisbiyada inta badan ay kasoo horjeedaan, maadaama xilligan aan la furi karin asxaab kale oo siyaasadeed oo ay adag tahay oo doorashadu ay dib u dhici karto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, ayay leeyihiin, in doorashada sida haatan asxaabtan rajisgaraysan laga diiwaangeliyo, islamarkaana doorashada sidan lagu qabto. Arrintaasi ayuuna madaxweynuhu diiday. Haatan waxaa la qabtay guddi iskugu jira culimadiin, odayaal iyo sidoo kaleeto qaar ka tirsan dowladda, xataa Muuse Biixi Cabdi, ay haatan wadaan waan waan ay rabaan inay ka dhex furaan ama ka dhex sameeyaan madaxweynaha iyo sidoo kaleeto guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka. Arrintaasina waxaa la filayaa in guddiga dhowaan la horgeyn doono madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi ayaana goordhow la filayaa inay dhacdo. Halkaasi ayaana warbaahinta dhan la iskugu yeeri doonaa sifo waxyaabaha ka soo baxay ay ku heshiiyeen loo shaaciyo, islamarkaana ummadda Somaliland ee kala taagan ee kala tabashada iyo sidoo kale kala aragti duwanaanta ay ku dhalisay doorashadan daahday ayaa la rabaa inay halkaasi loogu soo gudbiyo.
Maxay kaga duwanaanayaan guddiyadii hore ee horey u dhedhexaadiyey? Marar badan waxaa dhacday in culimowdiin ay tageen, cuqaal ay tageen, aqoon-yahaniin Somaliland u dhashay ay tageen, madaxweyne Muuse Bixi la hadleen, mucaaradka la iskugu yeedhay. Waan ogeyn 2 asbuuc ka hor inay madaxdii ugu sarreysay xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu ay ku shireen madaxtooyada. Maxay kaga duwanaanayaan guddigan iyo guddiyadii hore? Maxayse ku kala duwanaan? Maxaase xal oo laga gaari karaabaa isleeda?
Guddigaasi wuxuu ahaa un asxaabta siyaasadda iyo sidoo kaleeto maamulka bis, ma jirin dad rayd oo arrintaasi u dhexeeya. Hadda waxaa ku jira ururada raydka, kuwaasi iyagu oo dhexdhexaadinaya kana qayb qaadanayo sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa labada dhinac. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayo deeq bixiyaasha maamulka Somaliland oo ayagana arrintaasi ku taageedinaya in fawdo ayna ka dhicin maamulka Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo nala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Daawada idinkana waad mahadsan tihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.